Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin xaqiiqatan markaan arkay aan yaabay oo ka yaabay ayay tahay middan aan rabo inaan ila wadaago. Marka hal mar kamerada, bismillah, intaan dhigto, waxaan isku dayayaa inaan weyneeyo shaashadda. Dabcan ninkan waa taqaanaan. Horta aan weyneeyo kaadi. Nacam, bismillah. Waa Trevor Noah oo markaa dhiga The Daily Show. Trevor Noah waa South African, dabcan madow iyo caddaan ay iska dhaleen, oo comedian ah, shactiroolo ah. Yani wax walba markaa jira ayuu shactiro ka bixiyaa ama uu ka dhigaa. Xataa dabcan arrintii boqoradda dhimashadeeda oo kale si shactiro oo laakiin haddana yani cilmiyeysan ayuu ga hadlay. Si ahaataba, arrinta marka aan la yaabay ayaa tan ah. Aanshido maxay tahay?
The U.S. Soccer Federation has announced that the women's national team will now get paid the same amount of money as the men. That is right. Female soccer players have finally achieved their goal.
Macnaha ii kaad hal mar aan yaray sidoo kale, cafwan. Yani muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa gabdhaha soccerka ciyaara ama ciyaaraha markaa Maraykanka ee weliba aan geeyay warbixinta. Maxaa yeelay arrinta markaan arkay anoo qariibsaday oo la yaabay ayaa haddana markii aan raadiyey waaba sax. Dabcan inuu arrimahan oo kale been ka sheegay marna ilama ahayn, maadaama yani hadda nin aad yani u miisaaman uu yahay intaan ku aqaano. Almuhim, waan galay websiteyada, kana ka mid ah dabcan Wikipedia waad fiirin kartaan ama guud ahaan websiteyada, maxaan ku dhahay, Maraykanka ee arrimahan ka hadlay. Yani dumarka ciyaartooyda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay taariikhda, waa sida markii ugu horreysay taariikhda, waxaa loo ogolaaday inay helaan ama simaan mishaar ahaan lacagta bilaha ee la qaato ragga ee la simaan, ay isku mid noqdaan. Arrintaa ma ku fakartay weligaada? Macnaha waxaad isdhehaysay way jirtaa ma tahay? Macnaha caadiyan waxaan u haystay Yurubtan un inay tahay meelaha ragga iyo dumarka inaan ku sineen mishaaraadka marka la dhaho. Oo hadda muddo laga joogo 2 sano iyo meelahaasi ayaa BBC da waxay ka doodaysay oo lagu haystay oo ilaa iyo markii dambe yani pressure aad u xooggan lagu saaray in ragga BBC da ka shaqeeya iyo dumarka ka shaqeeya ay isku xaq noqdaan, maadaama gabadha 50% ay ka tahay ama 40% ama 30% ama 20% ay ka tahay. Mathalan gabadhan waa editor, waxay edit garaysaa warbixintii markaasi ama tafaftire iska dheh. Nacam, way tafaftirtaa. Ninkana waa tafaftire sidaas oo kale, editor, editor, tafaftire, tafaftire. Inaan ereyga saxayan u malaynayaa, haddii aan dabcan ku khaldanahan adinkaa sixi doona. Tafaftire, editor, saasaan filaya siduu yahay. Almuhim, marka ninka wuxuu qaadanaya waa tusaale, waa tusaale. Ninka wuxuu qaadanayaa 100,000 oo pound ama $100,000 iska dheh sanadkii. Gabadhan waxay qaadanaysaa 25,000 ilaa iyo 35,000 inta udhexaysa, ama 35,000 dheh ayay qaadanaysaa sanadkii. Marka gabadha 35,000 ay qaadanaysaa, ninkan 100,000 oo qaadanaya sanadkii. Yani cajiib waxaa ah marka BBC da arrintaasi waa lagu qabtay, yani mudday soo jirtay, haddadan dhow weeyaan. Hadda waxaan ka hadlay 2 sano ka hor ayaa lagu qabsaday oo dood badan ay dhalisay. Arrintii waxay furtay wejiye ah inay xarumo badan ama meelo badan oo xataa dowladda ka mid ah inay arrimahaasi in gabadha ninka mashaar ahaan aynu la sineen inayba soo ifiso soo saartay. Waxaa marka igu yaab badnaa, ani Maraykan waxaan u malay arrintaa inay ka gudbeen mar hore, mise waaba kaasaaba ayagaa caddaysanaya. Gabdhihii arrintii ka dacwooday. Nacam, aan soo dhaweeyay hal mar, waa kaa. Cafwan inaadan si fiican u arki karin koley, laakiin inaan soo dhaweeya isku dayayaa. Waa kana gabdhihii Maraykanka markay arrintii ka dacwoodeen ayaa waxaa dhacday US Soccer Federation waxay ogolaadeen in 25 milyan macnaha oo reimbursement ah, lacagta yani dib u celinta oo paybackna waa la dhahaa sidoo kale, in dumarka maadaama arrintii loo ogolaaday in payback ahaan loo siiyo oo markaa ay lacagta ay helaan. Okay, arrinta cajiibka marka waxay tahay waxay hadda ku dadaalayaan ama ay tahay dheh 2000 ilaa iyo 28-da, waa kana halkan ayay arrintan macnaha ay waa ka ayaa agreementigan ama oo equalizationkan oo soconayaa, taasoo xataa la rabo macnaha World Cup priceska ama lacagaha adduunka marka ay ka hadlayaan ciyaartooyda iyo wixii lamidka ah in ragga iyo dumarka isku mid laga dhigo. Marka waxaan u haysan jiray in aad arrintan ayba jirtaba, yani ay ragga iyo dumarka isku lacag ay yihiin. Maxaa annaga mujtamac Soomaali ahaan marka aan nahay, macquul maahan nin dukaan ka shaqeeya iyo gabadh dukaan ka shaqeysa mujtamac ahaan yani inay kala sareeyaan lacag ahaan.
Ma aragteen? Aniga kolley intaan ogahay weligayga ma arag gabadha dukaan ka shaqaynaysa hadday $100 qaadato, ninka dukaan ka shaqaynaya $100 qaataa, saan ogahay aniga. Bal arrintaasi ma jirtaa? Macnaha keligaygaa yaaban ama keligaygaa waxaan yani arrintan iila tahay wax weyn. Marka cajiib waxaa ah, markiiba marka loo ogolaaday waxay bilaabeen waa maxay? Becky gabadhan la dhaho ee arrintan mathalan dadkii u ololeynayay ugu waaweynaa ka mid ah ayaa waxay leedahay arrintan adduunka ayaan ku faafin doonaa cadaalad darada ay ka jirto. Ogow, waxaa laga yaabaa bilo kadib ama sanado kadib dumar Soomaaliyeed oo u orday dhahay anaan xaqayna dhinacaasana la siiyo. War waad haysataan xaqaas, haddaad haysataan, ogaada. 2021 ka hadlaynaa. Videogan haddaad daawanayso oo Ilaahay subxana wataala ku gaarsiiyey xilligaas ama aad nooshahay 2025 ama 30 iyo 40 iyo 50 iyo haddaad daawanayso, hadduu Ilahay xilligaana gaarsiin waa isa joogna, haddii kalena aad daawanayso, ogow 2022-ka dumarka Maraykanka haddaa la ogolaanaya kuweena beenama ay haystaan caadiyan, si aan ogahay, haddina arrin kala jirin. Marka waxay leedahay adduunkan gaarsiinaynaa, waxaana ku faanaynaa sidoo kale in arrintan ay tahay. U fiirso weliba kaamirada u kaadi hadalkeeda. Marka haddaan ku calaamadeeyo oo kaamil ah waa kana. Intaana waa hadalkeeda dabcan, lakin intaan horta kow fasiraynaa. Marka maadaama presidentiga ay tahay ayada madax ay ka tahay meesha, waxay leedahay achievement aan caadi ahayn weeyaan arrintan. Okay, waa kana equal payga in aan helno equal pay, in lacag si simana noo siiyo. Intaa meeshaan calaamadinaya u fiirso si fiican, meesha u focus garay. Okay, marka waxay tidhi arrintaasi waa arrin taariikhi ah. Okay, haba dhahdo inta u imo haddana arrintan waxaan isku daynaa tiri marka in adduunkana hee khaasatan kaadi meeshaas, cafwan, xataa meesha waa kana. Marka u fiirso meeshan FIFA World Cupka meeshan u jeedaan. Xataa ma aaminaysaa inay arrinta sida ay tahay oo gabdhaha wax yar la siiyo, raggan wax badan la siiyo? Ogow, arrinta islaamka yani kama hadlayno xalaal iyo xaaraan kama hadlayno. Ogow, waxaan ka hadlaynaa arrinta badanaa ururada ay u doodaan ragga iyo dumarka in la simaan doonayna, xaq dumarka, kuwaasaan ka hadlaynaa. Macnaha inay xalaal tahay inay xaaraan tahay kama hadlaayo, laakiin ogow islaamka mabda'iyan shaqo marka ay noqoto rag iyo dumar ma uusan kala qaadin, isku meeshii isku lacag. Okay, intaan u imaanayna haddana arrinta ugu yaabka badan oo ghariibka ah, haddaan kor aado, agreementigan will run through away 2028. Xataa isma ceebsanaayaan meeshan, bal u fiirso. Macnaha arrintan ma ahan weligeeda win jiri doontee, waa ilaa 2028-ka ayay soconaysaa. Cajiib, cajiib. Ma ahan xataa macnaha mid weligeeda socon doonta. Okay, meeshanna marka waa kana oo ay leeyihiin adduunka arrintan waa inaan ku faafinaa, wayna bedeli doontaa, have the potential to change the game around the world. Xataa adduunka in ay markaasi guul u noqoto oo risaaladan ay gaarsiiyaan ama ay u gudbiyaan. Waana kuwaasaa website-ka kale sidoo kale lacagta la siin doono oo markaa dib loo celin doono, maadaama yani arrintii loo ogolaaday dumarka Maraykanka. Okay, marka siday ahaataba kaamiraha mar halkaa ii dhig. Okay, marka arrintan qaraa'ibteeda ayadoo ay sidaa tahay, marka kuma sii fogaanayo, laakiin waxaan doonayaa gabdhaheena Soomaaliyeed ha ogaadaan qaar ka mid ah, ayaan ula jeedaa aadka u yar, waxyaalaha mararka qaarkiisa aad qurbahan ama reer galbeedka aad ku arkayso oo aad leedahay wallaahi bilaahi gabdhaha xaqay ku leeyihiin, wallaahi sidan, oo aad weynaysanayso. Ogow arrintaasi ka mujtamac ahaan annaga haba yaraatay shaqo kuma lihi, macnaha ma dhicin. Aniga kolley qariibay igu tahay. Haddii aad idinka og tihiin, ila wadaaga fadlan in ragga iyo dumarka halka meel ka wada shaqeeya oo ay dumarka wax yar helaan, raggana ay wax badan helaan. Bal arrintaa ila wadaaga. Tanna soo ma ahan, ciddii doonaysa arrintaa ha fiiriso BBC da teeda ha fiiriso. Yani Yurub aaday ugu baahsantahan ula jeedaa in ragga ay wax badan qaataan, dumarkan wax yar ay qaataan. Marka gabadha Soomaaliyeed ee hadhowdii ama sanad kadib la soo ordi doonta isku lacagaan rabna inaan qaadano, ha ogaato mujtamaceeda okay uta arrintaasi. Marka taasaan laga baxayaa. Arrin kale oo qariib ah ayaan idin tusayaa ayadana aan run ahaantii aamini waayey, waa wiilal dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo masjid kor fuulay, masjid Baytullah ayay kor fuulaan, hees iyo niiko ayay TikTok uga jiraan, waa masaajid korkiisa. Videogan hal mar ila arka, aan kaamirada weliba dhinacan u wareejiyo, u kaadi hal mar. Okay, waa kuwana.
Meesha ay saaran yihiin kulli waad ujeedaan, soo maahan? Bismillah, aan shido. U fiirsada. Cafwan, codka iga xidhnaa miya? Ha, laakiin cod maba lahanba aslanba. Okay, bal fiiriye hal mar. Waa masjid korkiisa oo ku niikinayaa. Fiiri, waa masjid. Manaaradaha fiirsada hal mar, u fiirsada, waa manaaradaha. Fiiri, aan kusoo celiyay hal mar meeshaas midaa duubaaya. Waa Baytullah hadda ogow, meeshaa korkeeda manaaradaha haddaan kasoo sika fiiri, u fiirsada meesha manaaradahan istaajina hal mar, ukaadi hal mar, cafwan. Maxaa yeelay cabbaaran aniga laftirkeyga qariibsanay dhahay, war meesha ma masaajida mise adaa umaleeyay? U fiirso, waa masjid, manaaradaha fiirso. Waxaa la igu sheegay in Xamar arrintan ay ka dhacday. Bal ii xaqiijiya, masjid Xamar ku yaala ma yahay? Bal hala ii hubiyo. Waa arrin aad iyo aad iyo aad ilaa haddaan ula yaabanahay, qariib ah wallaahi, subxaan Allah. TikTok dhallinyaradeen hadday meesha marayaan, bismi illaahi araxmaan raxiim, oo ma meel wuxuu waayey oo waxaan la tago, subxaan Allah. Waa marka aan dhahno dabcan ayadoo wixii xumaan marka ay yihiin ayaa haddana xumaantii kala sii weyn tahay oo ay kala, maxaan ku dhahay, dembi badan tahay, culeyskeeda uu kala daran yahay. Ogow, qof xumaan ku sameeyey meel bannaan ah iyo Baytullah qof ku sameeyey way kala duwan yihiin, ha ku kala saarnaato. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee meelahan gaaraya, ilmaha yaryaree soo koraya, yani xataa masaajidkii garan weysan ama garan la inuu masaajid Alle yahay, Baytullah yahay, war isku xishooda, Ilaahay ka baqa. Waalidiintow, war ilmihiina tarbiyaya, u sheega waxan ay samaynayaan, ciyaartan iyo wixii lamidka ah. Asal ahaanba ayadoo wax xun ay u ahayd, haddana in Baytullah, masjidkii Alle, buqcaddii ugu barakayskasaneed, yani ugu wanaagsaneed, in lala tago waa xanuun kale. Waalidiintay marka arrintaas saaran tahay, yaan la dhayalsan. Waxaan maanta way sameeyeen, way kusoo laabanayaan, shaki kuma jiro. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.